Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga iyo heshiisyada dhacay iyo kuwa wadada kusoo jira ayaan fiirin doonaa, oo suuqa kala iibsiga intuu badan diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena. Fadlan dadka cusub jina subscribe saar, kuma gambaleegsiya oo noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeena halka aan soo gelino. Mahadsanidin. Haddii aan fiirino, xidiga Liverpool ay gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa haatan ku sugan magaalada Merseyside si oo u maro baaritaanka caafimaad. Xidigani magaalada Merseyside ayuu ku sugan yahay. Tijaabada caafimaad ayaa goordhow laga qaadi doonaa xidigan. Horey kooxda kubadda cagta Liverpool ninkan heshiis ayay ula gaartay ilaa iyo Juun 2028. Heshiiskan hore ayuu u dhacay. Keliya hadda waxaa dhiman in baaritaanka caafimaad xidigan in uu u maro, kadibna uu ku gudbo. Kadibna kooxda kubadda cagta Liverpool official ayay xidigani usoo bandhigi doontaa saacadaha soo socda. Marka hadda waxaa la sheegayaa ninkani tijaabada caafimaad ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool goordhow u mari doonaa. Barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaa wixii kusoo kordho. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa dhammaystirtay heshiiska ee xidiga reer Ivory Coast ninka lagu magacaabo David Datro Fofana, kaas oo ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Molde. 12 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ee ku qaadatay official, waana xidigani lagu kalbaxay. Waxaa dhiman keliya in lasoo bandhigo, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Molde way ku kala baxeen. Fofanana wuxuu soo aadi doonaa garoonka Stamford Bridge. Heshiiskani waa uu dhacay, la iskuma soo laabanaya. Keliya Chelsea ayaa hadda laga sugi doonaa in ay xidigani goordhow ay soo bandhigto, waana heshiiska dhacay ayuuna qayb ka yahay xidigani Fofana. Waa da'yar, Molde ayayna kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa xaaladda ku xun kadib markii laga qaatay Cody Gakpo. Manchester United suuqa ayay ku wareersan tahay, bartilmaameed fara badan ayayna suuqa ku leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United. Bartilmaameedka ugu sareeyay waa Cody Gakpo. Liverpool ayaana xidigaasi ka qaadatay. Hadda waxaa la sheegaya lix dooq oo weeryahan ayaa Manchester usoo haray si ay u bedelaan CR7 booskiisa. Manchester United waxaa dooq ah Joao Felix oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid u ciyaara, Memphis Depay Barcelona ayaa u ciyaara, Moussa Dembele Olympique Lyon iyo xidiga lagu magacaabo Alvaro Morata, Marcus Thuram iyo xidiga lagu magacaabo Martin Terrier oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Rennes. Lix ciyaartooy ayaa dooq ah Manchester United oo weeryahan ah. Midkood ayay doonayaan bisha Janaayo in ay soo qaataan, waxayna ka dhigi doonaan bedelka CR7, sida wararka ay leeyihiin. The Mirror ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay heshiis 105 milyan oo pound oo lagu burburin kara xidiga Benfica u ciyaaro Enzo Fernandez, kaas oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysa in ay garoonka Stamford Bridge ay keento ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea bisha January, sida wararka ay leeyihiin. Lacagaha xidigani ay ku doonaysa Benfica oo gaaraya ilaa 120 milyan oo euro, Chelsea diyaar ayay la tahay, iyadoo Graham Potter uu doonayo in xidigana loo gacangeliyo bisha January, sida wararka ay leeyihiin, iyadoo madaxweynaha kooxda Rui Costa uu doonayo xidigiisa in uusan iibinin, wuxuuna doonayaa in uu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta ee Benfica, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin Chelsea dalabka Benfica ay ku doonaysay ayay horgeysay. Dhowaan Chelsea waxaa laga yaabaa in ay gacanta kusoo dhigto bisha January xidigani. Kooxo fara badan ayaana baadigoob ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo warisay. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hogaaminaysa ayaa leeyahay xidiga lagu magacaabo Sergej Milinkovic Savic u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lazio, xili wararka ay sheegayaan kooxda kubadda cagta Juventus iyadana dabagal ay ku hayso, laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa hogaanka u qabatay xidigani inay soo qaataan bisha January, sida wararkii leeyahay, iyadoo kooxda kubadda cagta Lazio madaxweynahooda aan wax laga qaadan karin, kaas oo xitaa oo duldhiga lacag 120 milyan oo euro. Laakiin si kastoo ay tahay, Arsenal ayaa hadda hogaanka u hayso tartanka lagu jiro Milinkovic Savic. Arsenal ayaan ugu cadcad saxiixani in ay dhowaan ay soo qaadan doonaan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Star ayaan soo qortay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysa inay dardargeli doonto baacsiga u jirta xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, nik lagu magacaabo Jude Bellingham, xilli tartanka ay ku wada jiraan Liverpool, Chelsea, Manchester City. Dhammaan waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay ka afduubato xidigani. Real Madrid waxay qorsheynaysaa in xidigan bisha Janaay ay heshiis la gaarto ee dhameyso, kadibna 6da bilood ha usii ciyaaro kooxda Borussia Dortmund. Xil ciyaareedka dambe waxay doonaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu ciyaaro. Marka Real Madrid waxayba doonaysaa xidigan in ay ku kala baxdo bisha January, iyadoo ay kooxahan Ingiriiska ay doonaysa in ay ka dulqaado ciyaar.
Ciyaaryahankani lagu qiimeeya ilaa iyo 120 milyan oo euro in ka badan, laakiin waxaa la sheegayaa lacag hoose ayaa jirta in ninkani 60 milyan lagu heli karo, laakiin kooxdiisa Borussia Dortmund ilaa iyo 150 milyan oo euro ayay duldhigtay. Laakiin Real waxay doonaysaa inay xidigan dhowaan ay gacanta kusoo dhigto, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay u dhaqaaqday xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, Alvaro Morata. Bedelka Ronaldo ayayna u arkaan xidigani. Hore ninkan Premier League ayuu usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea xili 2 sano uu ku sugnaa, laakiin Red Devils oo weeryahan la-aan ah kadib Cody Gakpo oo laga dulqaaday, waxay doonaysaa in ay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Alvaro Morata, sida wararkay leeyihin. Laakiin Manchester United budget ee suuqa ay ku gasho ma hayso ayaa leeyahay. Kooxda suuqa ayay taalaa, lacagana ma bixin doonaan sida ee Glazer family hore u sheegeen. Laakiin xanta suuqa Manchester United meel walbo iyada ayaa haysato. Waa wararka hadda xanta la sheegaya in Alvaro Morata ay doonayaan inay soo qaadaan. Amaah miyay kusoo qaadan doonaan mise lacaga ayay bixin doonaan? Waan arki doonaa. Kulley barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa wixii kusoo kordho. Kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ayaa u xaqiijisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal inaysan aqbali doonin wax ka yar ilaa iyo 85 milyan oo euro. Xidigani kooxda kubadda cagta Arsenal waxay horgeysay kooxdiisa Shakhtar Donetsk ilaa iyo 60 milyan oo euro, laakiin waa laga diiday. Haddii Arsenal ay doonayso xidigani, waa in lacagahani ay keentaa ilaa 85 milyan oo euro. Arsenal weli waa lala xiriirinayaa, laakiin ilaa hadda Shakhtar iyo Arsenal wadahadalo ayaa u socda. Waxaa laga yaabaa meel lax in laiskugu imaan doono, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga bartilmaameedka waa Youssoufa Moukoko, kaas oo kooxaha Premier League ee baadigoob ugu jiraan. Xidigan ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona in ay soo xirgeliso garoon Camp Nou inay keento ayay doonaysaa. Ninkani 6 bil keliya ayaa kaga harsan heshiiskiisa, laakiin Barcelona waxay doonaysaa xidigani inay heshiis la gaarto, waxayna doonaysaa in ay soo qaataan xidigani si free ah xagaaga dambe. Laakiin hadda heshiis hordhac ayay la gaari doontaa, xidigan ayayna ka dhaadhici doontaan da'yarkan u dhashay dalkaasi iyo Jarmal, sida shabakada Sport ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar u ah inay dardargeliso ayaa leeyahay mustaqbalka fog xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Celtic, ninka duwaha uga ciyaara ama dambeedka midig, Josip Juranovic, kaasoo u ciyaara xulka kubadda cagta Croatia. Qaab ciyaareed wacan ayuuna World Cup kusoo bandhigay, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea dhaawac soo lalaabtay xidiga ninka lagu magacaabo Reece James ee kooxda kubadda cagta Chelsea u dhibaatootay, waxayna doonaysaa xidigani dambeedka midig kaga ciyaara kooxda Celtic in ay soo qaataan, iyadoo xidigani lagu qiimeeyo ilaa 8 milyan oo euro. Marka Chelsea waxay doonaysaa xidigan bisha Janaayo inay u dhaqaaqdaan si ay usoo xirigelin lahayn, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ciyaaryahanka garab kaga ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, 23 jirka u dhashay dalkaasi Bortuqiiska, Rafael Leao, ayaa indhaha ku hayaan kooxo fara badan sida Arsenal, Chelsea, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee United-ka. Dhammaan xidigani ayaa bartilmaameed u ah, waxayna doonayaan kooxdiisa kubadda cagta ee AC Milan. Ilaa hadda wax contract ah kama aysan saxiixan, laakiin kooxahan Premier League waxay doonayaan xidigani in ay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta AC Milan, xilli AC Milan kalsooni ay ku qabto xidigani in ay contract ka saxiixan karto, xilli 6 milyan oo euro sanadkii la sii doono oo wararka kooxda kubadda cagta AC Milan dhankeeda ah. Ninkani 6 milyan oo euro xitaa canshuuraadka waa laga dibiri doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Laakiin kooxaha Premier League oo lacaga wataan ayaa meeshan jooga. Xidigani waxaa laga yaabaa Premier League inay keenaan. Afartani kooxood ayaana hardan ugu jira, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa war ka soo saartay dhaawaca Reece James. Ninkani waxaa la sheegayaa dhaawacii lagu sameeyey ama qiimeyntii kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku sameysay 24-ka saac ugu dambeeyey. Hadda waxaa la sheegayaa ninkani inuu ka maqnaa doono muddo bil kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkani dhaawac ayuu horaan kasoo kacay dhanka jilibka ah, laakiin kulankiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Chelsea habeenkii xalay ahaa ayaa lagu soo bilaabay, laakiin qaybtii dambe ciyaarta ayaanan laga saaray garoonka. Hadda waxaa la sheegayaa muddo bil in ninkan uu ka maqnaa doono. Xitaa nick Reece James ayaa xaqiijiyey inuu sanadka 2012 ku ahaa sanadkii ugu xumaa noloshiisa, maadaama ay hareeyeen dhaawacyo iyo xitaa wuxuu sheegay World Cupka. Marka ninkani daafaca wuxuu sheegayaa sanadkii ugu xumaa wuxuu noqday sanadka 2022-ka, dhaawac iyo caafimaadkayga iyo maskaxiyan xitaa aniga saameyn ayay ugu reebtay, ayuu leeyahay xidiga Reece James, kaasoo muddo bil garoomada ka maqnaa doona, laakiin next year waan soo laaban doonaa, ayuu leeyahay xidigani. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United, Christian Eriksen ayaa sheegay kubadda cagta way ay sii socon doontaa dhanka Manchester United markii loo eego, maadaama CR7 oo ka tagay United kulankoodii ugu horeeyay Premier League habeenkii xalaha way ay guuleysteen. Christian Eriksen wuxuu leeyahay Man United hore ayay usii socon doontaa, Ronaldo la-aan way socon kartaa ayuu leeyahay, kadib markii xidigani uu iskaga tagay kooxda kubadda cagta Manchester United xilli kooxda kubadda cagta United habeenkii xalaha ay guuleysatay. Eriksen wuxuu leeyahay Ronaldo la-aan kubadda way sii socon kartaa, Unitedna way ay guuleysan kartaa ayuu leeyahay Eriksen, sidoo hadalkiisa ka dhawaajiyey. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola wuxuu leeyahay uma maleynayo inaa ciyaaryahan lasoo saxiixan doono bisha Janaayo. Anaga waan isku filannahay, uma baahni wax kale ciyaartooy ah. Ma garanayo horta wixii dhici doono, laakiin tan iyo markii kooxda kubadda cagta Manchester City laiskugu soo laabtay uma baahni wax ciyaartooy ah, mana jiraan ayuu leeyahay wax magac oo kooxda kubadda cagta City lala xiriirinayo suuq kala iibsiga. Marka City iyada ayaaba xoog leh, iyada ayaaba awood badan, ciyaartooy fara badan haysataa. Pep Guardiola wuxuu leeyahay suuqa Janaayo wax ciyaaryahan ah lama soo wareegeyno, sida way wararkay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa la sheegayaa inay contract ka saxiixan doonto xidiga da'yarka ee Jamal Musiala 2023. Heshiiska hadda 2026 ayuunu ka egyahay, waxayna doonayaan in ay sii balaariyaan maadaama hami kooxaha Premier League xidigan uu ugu jiro. Marka Real Madrid ee kooxda Bayern Munich waxay doonaysaa inay heshiiskiisa ay sii laba jibaarto xidiga Jamal Musiala, xilli Lucas Hernandez ee lagu wado iyo Alphonso Davies ayagana in ay wada hadal la yeelan doonto kooxda kubadda cagta Bayern Munich si ay iyagana contract ugu saxiixan lahayd, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Ugu dambeyn, haddii aan fiirno kooxda kubadda cagta Barcelona, xidigeeda Sergi Busquets ayaa si dhab ah ugu fikirayo inuu heshiis cusub u saxiixi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, inkastoo lala xiriirinayo kooxda MLS-ka ee Inter Miami, iyadoo xaaladiisa xidigan lagu magacaabo Sergi Busquets ee tahay mid oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku qancinayo macalinka kooxda kubadda cagta ee Xavi. Xavi ayaana ku qancinaya, maankiisa ayaa laga yaabaa in uu bedelo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.